Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Xogihii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu dhawaaqay maxay xilligan markaasi tahay? Wakiilada beesha caalamka diidmo inta in la eg ayay xilligan markaasi ka muujiyeen magacaabidda guddiga doorashooyinkaasi? Lafta Gareen maxay tahay xilligan qorshaha adag ee uu markaasi diyaarinayo? Xogtii ugu dambeysay ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Soo dhowaada dadkeeniyow. Waa yahay, xaalkii Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan waa isbedelay. Lafta Gareen qorsho adag ayuu xilligan markaasi diyaariyey. Dhinacyo kala duwan oo markaasi ka tirsan isagu xafiiskiisa ayaa guddigaasi ka soo muuqday. Ninka guddiga xogayaha u ahi waa Faysal Maxamed Isaaq, muuqaalduubihii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, xoghayntii gaarkana ahaa. Ninkaas ayaa guddiga xoghayn looga dhigay, halka sidoo kale xubno badan oo iyaguna markaasi guddiga ka mid ahi shaqaalaha madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahaayeen. Haddaba ninkan waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago cidda la tartami doonto. Laba nin oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan doorashadaas ayay qayb ka noqon doonaan, waana Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka xilligii Farmaajo, qayb ayuu ka noqon doonaa. Aadan Maxamed Nuur Aadan Sarasoor, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, 2018-kii 19-kii Disembarna looga adkaaday doorashadii Lafta Gareen uu markaasi ku soo baxay, wuxuu ka mid ahaa dadka aadka ula tartamay xilligaas, inkastoo la leeyahay markaa dowladdaa wadatay oo dowladdii xilligaas ee Farmaajo. Haddase mar kale Aadan Saransoor Lafta Gareen ayay markaasi wada tartami doonaan, waana ninka ay u badan tahay muddaxileedkan marka uu idlaado oo 5ta sano cusub markuu qaato ninka uu ku wareejin doono Lafta Gareen. Maxaa yeelay Aadan Saransoor waa nin deegaanka aad saameyn ugu lahaa la leeyahay, Lafta Gareenna muddo badan ay saaxiibo yihiin, wax kasta oo markaa usoo bandhigana qaata. Hadda saaxiibadaas waxaa kusoo biiray Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mursal waxa uu raadinaya keliya waxay tahay kursigiisa xildhibaan inaan isaga markaasi laga carqaladayn, kursigiisa loo madax banaaneeyo. Wax kasta waxaas ayuu u sameeyaa. Marka hore oo muddaxileedkii Lafta Gareen markaa wuxuu ahaa isagu nin mucaarad ah, aad markaasi uga hor imaadsan qorshaha, laakiinse haddase Lafta Gareen ayuu garab taagan yahay. Hase yeeshee wakiilada beesha caalamka waxaa markaasi ka imaanaya digniino aad u xoogan oo ay markaasi ka digayaan guddigaasi iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyaduna markaasi qorshihii ugu adkaa xilligan iyadu markaasi soo bandhigtay. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa iyo weliba dhinacyada waxyaabaha ay markaasi wadaan, qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan markaasi la fulinayo, halka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna uu xilligan markaasi wado qorshihii ugu adkaa. Hase yeeshee waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay markaasi toos u diyaariyeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya maxaa xilligan iyadu markaasi u furan? Dowladdu laba dagaal oo hore oo markaa ninkan ay doonaysa inay uga joojiso doorashooyinka dadban ayay qaaday, laakiinse ugu dambeyntii way kusoo jabtay. Dagaal wuxuu ahaa waxa ay ka abaabuleysay Buur Hakaba oo xubno Xasan Elay iyo sidoo kale Saadaad Maxamed Caliyow ayaa weli halkaasi ku sugan, laakiinse wax waa dhaqaajin la'yihiin. Halka Barawana ay doonaysa in dowladdu ay dagaal ka rido, ugu dambayn ciidankii Koonfur Galbeed waa ka baxeen oo Kismaayo ayay doomo ku gaareen, taasna way ku fashilmeen oo Lafta Gareen waa uu ka digay in markaasi dagaal uu halkaasi ka dhaco, arrintaas doorashooyinkii ay markaasi ka mashquuliso. Baydhabase odayaashii dhaqanka ee loo gacan haatinaya dhinaca Muqdisho waa ka hortegayo, waa la fariistay ninkan. Odayaashii wax walba oo ay markaasi rabaanna waa uu soo bandhigay. Ugu dambayn Lafta Gareen marka wuxuu ku qasbanaaday in guddigii doorashada uu markaa meel marsado. Weliba warqadda guddiga doorashooyinka waxaa ku qornayd wadatashiyada madaxweynuhu uu markaasi sameeyey, xubnaha xildhibaanada ee labada aqal ee deegaanka laga soo doorto, dhaqanka. Ugu dambeyntii marka madaxweynuhu uu go'aansaday taladaas isagoo xeerinaya ayaa la yidhi guddigii ayuu markaasi magacaabay. Laakiinse xubnihii mucaaradka ee iyagu markaasi Muqdisho inay ka tagaan rabay, Baydhabana tagaan, Laftagareen waa ka hortegay oo waxaa qayb ka ahaa Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Marka Aadan Madoobe shaxdii dagaalka uu markaasi doonayay in uu ka abaabulo gudaha magaalada Baydhabo way u socon weysay, oo xitaa safarkiisii ayaa la qalqalgeliyey. Garoonkii waxaa la dhigay diyaarado markaasi lidka diyaaradaha, zugagii ayaa markaa meesha la dhigtay. Qaybo badan oo magaalada garoomo markaasi laga cabsi qabay in diyaarado ay halkaasi kasoo degaanna dhagxaan ayaa lagu daadiyey. Marka ninkan way isugu aadan tahay ayaa la leeyahay, laakiinse wakiiladii beesha caalamka ayay dowladdu markan rabtaa inay u wareegto oo ay tidhaahdo ha laga hortago qorshahan. Doorashooyinkii qof iyo codka waa fashilmeen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u taalla gobolkii Banaadir, xubno golo deegaan ayaa markaasi la doortay. Ilaa iyo hadda ma la isugu keenin, lama dhaarin, degmooyinkii ma aysan tegin. Kor ayaa loo hayaa iyago. Xitaa guddigii doorashada maalin walba wuxuu leeyahay deegaan hebel ayaan waxaan geynay dhinacaas iyo weliba sanaadiiqdii codadka doorashooyinka ama agabkii doorashada. Hirshabelle keliya ayaa ka jirta oo Jowhar ayaa dhowaan markaasi la geeyey. Weliba ninka Hirshabelle maamulo ee Cali Guudlaawe kulan qada ayaa lasoo warinayaa in shalay uu la qaatay ninkan lagu magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna markaasi ka wada hadleen in tareenka uu markaasi sii dhaqaajiyo. Laakiinse su-aalaha ugu badan waxay tahay tareen aysan qayb ka ahayn Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeedna ay markaasi ka baxday, madaxweynuhu halkuu la tegi doonaa? Waa su-aalaha ugu badan ee maanta miiska siyaasadeed ee markaasi saaran. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa qorshaha istaraatiijiyadeed dhinacyada iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan, iyada oo mar kasta arrintan ay markaasi noqon karto in dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu dambeyn ay kusoo biyo shuban doonto saddexdan maamul inay iyadu markaasi la fariisato. Laakiinse xogihii ugu dambeeyey, qorshayaasha xooggan ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan, arrinta ugu weyn ee xilligan markaasi soconaysa iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toos isagu markaasi usoo bandhigay qorshayaal adag. Wuxuu madaxweynuhu yidhi xubnihii deegaanadaasi kasoo jeeda ayuu waxa uu yidhi horey inaad arrintan markaasi uga gaashaantaantaan ayay ahayd. Madaxweynuhu xilligan bannaan cidla ayuu markaasi taagan yahay. Halkaas dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay doonaysay inay geyso Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, laakiinse rabitaankii ayaa halkaasi kusoo gabagaboobay. Dadka deegaanka badi xilligan waxay u arkaan dagaal lagu qaadi waayo Jubbaland, Puntland haddii iyagu lagu soo qaado, xaaladuna ay markaasi isbedeli karto, qabiil ahaan ay markaasi noqon karto. Haddaba guddigan yaa ka soo muuqday? Waa su-aalaha ugu badan ee xilligan markaasi aadka la isugu weydiinayo, balse waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago magacyada guddigaasi. Waxaa ku dhawaaqay afhayeenka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirkii hore ee warfaafinta ee Koonfur Galbeed ayaa markaasi ku dhawaaqaya xubnaha markaasi ka soo muuqday. Xitaa guddigan guddoomiyahoodii, guddoomiye ku-xigeenkoodii, xokayntoodii waa dhammaystiran yihiin, oo guddi intay fadhiistaan iyagu dooran doono maahan. Waana tan shakiga markaasi aadka usii kordhisay ee doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka hore ila daawo Ugaas Xasan iyo weliba ku dhawaaqida guddigaasi.
Raxmaan iraxiim. Ujeedo: magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 162, 23-da Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceeb Nuur Xuseen, guddoomiye.
Lambar 2, Cabdulaahi Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Faysal Maxamed Isaaq, xoghaye. Lambar 4, Ibraahim Isxaaq Xasan, xubin. Lambar 5, Maaxi Cusmaan Cali, xubin. Lambar 6, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, xubin. Lambar 7, Fardowsa Maxamed Ismaaciil, xubin. Lambar 8, Cismaan Jaylaani Aawow, xubin. Lambar 9, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, sidoo kale xubin. Qodobka xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuuna saxiixay. Wabillahi towfiiq.